Yaa hadday Soomaalidu igu fadhiisan karto, hadday Soomaalidu fikirkayga bedeli karto, hadday Soomaalidu go'aamadayda wax ka daba dhihi karto, yaa 34 sano ma taagnaadeen. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, 34 sano ma taagnaadeen. Adeer macaan, siilkii kolba qaraaciyay baan noqon lahaa, gelinba nooc baan noqon lahaa, laakiin dhiigga igu jiraa dhiig Soomaalida ka duwan ah. Yes, runtaan kuu sheegayaa, taa gobonnimo, duriyad iyo dun xalaala baanu ahay. Nasab marka la dhaho, naxli malihi, cid kuma maqni, cid waxba kama sugo, cid waxba kama sugo, cid ma xoogo, cid kuma mashquulsani. Tayidaa Ilaahay wuxuu iga siiyo, hadday qalalantay iyo hadday qoyantay, tayadaa wuxuu Ilaahay iga siiyaan ku qancaa. Saami Soomaali kama doonto, saxni ma hoos qaato, maalinba noocadda yihiin lama lihi. Mowqafkaygii iyo go'aankaygii baan ku taaganayay. Aan 60kii qaatay, 60kii aan qaatay. Etoobiya hadday doonayso dagaal iyo Jabuuti hadday dagaal doonaysana, labadaba waxba igama biyo cabaan, waxba dhulkaygagama daadsana. Halkanay ka gubanayaane, halkan ka guba hadday tahayna, tan kuwani waa kuwaa taqaaneen, kuwa kale maaha. Waa sideedii ninay taqaaneen, yaa waa sideedii waalwaalaa, waa sideedii maxaa ku dhahdaayey qaaduluqatilka ahaa walaal. Yaa gelinkaa hore hadday doonaan iska waalanayaan walaal, gelinkaa hore ayay iska waalanayaan walaal, iska waalan. Axad SNM cirka iskaga dhashayba, cirku iska hadda waa axad SNM ah baa wuxuu iskaga dhashay aya koolka de walaal, oo shaashada ii raaca walaalayaal. Nacayb walaal, horaa waxba liigaga qaadi waaye. Waa reer Sheekh Isxaaq, horaa waxba liigaga qaadi waaye, hore ayaa waxba liigaga qaadi waaye. Maati laygaga xasuuqa waxba laygaga qaadi waaye, maal layga burburiya waxba laygaga qaadi waaye, isbahaysi laysku kaysoo bahaystaa waxba laygaga qaadi waaye. Alla dhinta unbaa dhinta, alla dhinte unbaa dhinta. 34-kaa sannadood cid Ilaahay abuurtay gacan ma weydiisan. Soomaaliyan oo gacanta u horsanaya miyay aragteen? Yaa taydaan wataa, nintiisa wataa kaa tab adagdee, taydaan wataa. Inta ila deganna nabad igula noolaadaan ku dhitee. Inta Somaliland gudaheega igula nool, ilma adeerayaalow, nabad igula noolaada oo cadaalad igula noolaada oo sharaf iyo karaamo igula noolaada. Dastuur baa samaystay aan midna mid ku xadgudbi karin, xeer jebin reerkii keenana dastuurkaa go'aan baa hoosta kaga xariiqan oo ku yaala. Habartay doonta ha noqoto. Bisada yaree Somaliland ku nooli, hadda waa bisada Somaliland ku nooli, yaa dastuurkaa Somaliland baa xukuma, dastuurka Somaliland baa xukuma, laguma xadgudbi karo. Waa bisad Somalilander ah oo keligeed sanka taagaysa, keligeed bay bisadaasi sanka taagaysaa. Libaaxa Somaliland ku nooli waa libaax laandara oo aydhiin mayga mara, aydhiin mayga ayuu maraa. Libaaxa Somaliland jooga qalbi may buu maraa, isagoo saa u daasho daashoonaya ayuu maraa. 26, maxaa ku dhahdaa, 18-ka May indhihiinaa ku aragteen, isha idiin macalina. So waa laysu soo bahaysanayaa, halkanaa lasoo cararayaa, halkanaa lasoo yaacayaa, halkanaa bararaq iyo dhuuso nalala soo dul doonanayaa. Warsiilkii hooyadii soo kaxaysta maclaha, bal cidaad wax ka qaadiin ha ka soo tegina, ku dagaalama macaafjeexa hooyadiin, xabadda saa ugu dhiga, dhash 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 u dhiga. Maxaa iga gidhiish aniga? Aniga waxba iga gidhiish maaha. Anigu cid go'da iyo cid joogta ma dan baan kala dan kama lihi. Xidhaha eegada qalbi, ninkii nabadu deeqdo, ay nabadu dan u tahay, ee ilmihiisu nabad qabo, ee maxaan ku dhahdaa, ee ganacsigiisu nabad qabo, ee gurigiisu nabad qabo, yaa ee Somalilandarnimada ixtiraamkii, sharafta iyo dastuurkii nidaamka igula nool, halkaa madaxa dushiisu ii saaran yahay, halkaa madaxa dushiisa ayuu ii saaran yahay. Hadeeg, halkaa madaxa dushiisa meel ka sarraysaa miyay jirtaa? Aniga kuri bisada Somaliland dhex joogtaan lagu xadgudbi karin. Xaduudaha Somaliland dadka ku jirana amnigooga iyo mas-uuliyaddooda iyo nabadgelyadooda aniga mas-uulka ah, Ilaahay ka suko. Anigoo laandara, aniga markaa idin leeyahay calanka maan ka hadlayaa qalbi reer ahaan, xataa reer ahaan tahay eg, reer ahaanta maaha, reerka Ilaahay baa iga dhigo ii dooray. Laakiin aniga markaan ku leeyahay ismii yaa Waxa kula hadlayaa waa calankan tawxiid kale, qalbi. Aniga ayaa iskale, mas-uul ka ah inta calankaa hadhsata ee ku hoos nool, roole iyo caruurba. Ragga riyoodayow, inaad seexataan miyaynay ka horrayn, qalbi? Inaad seexataan miyaynaysan ka horrayn? Aad riyootaana ma xumee, hurda miyaynay oolin? Se idinkoo soo taagan baad iska riyooteen, idinkoo soo taagan baad riyooteen. Micnaha Somaliland waa la burburinayaa, Somaliland waa lagu soo duulayaa, Somaliland waxaan samaynaynaa, Somaliland baa war awooddii Geeska Afrika waxba iga qaadi weyday. What are you talking about? Qori ma haysan, hubna ma haysan, anoo shiciba oo dhagax sita ayay quwaddii Geeska Afrika, Soomaali power, ay waxba iga qaadi weyday. Maxaa kaa waxaysan? Maxaa kaa waxaysan? Aniga oo diyaaradii airportkii ay diyaaradii airportkay ka kacday dib u rushaysay ay isoo martay ayaanan ati digigaxoon. Hub ma sidan, shicib baan ahaa, dagaal ma aqoon. Soomaali baa kula dagaali igumay jirin, adeer. Taa baan dhiman waaye, ma maantaa lay turi? Taas baan dhiman waaye, ma maantaa lay turi? Niyaw, maanta miyaa lay turi? Soomaaliya mar walba waxay jeceshay Somaliland in la qabto, Somaliland in la qabto ayay ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nooli waxay jeceshay Somaliland in la wada qabto. Aynu xasuuqno, aynu ku soo duullo, may adigoo halkan kaga soo dhufo, may adna dhankaa kale kaga dhufo, ciidan soo diyaari, khiyaamo qaran aynu ku samayno. Wax allaalo waxa aad fanji walaaqaysaan ee aad ku maqan tihiin, inan yar oo waan kuuri ninkii dhalayay ma egada hadalkayga dhuux, sarkaalkii SNM isagoo laabta ka xaragoonaysaa xabadda ugu dhigay, shahwadii uu kor u tuuray baa hawada idinka xidhay. Qalbi, ka war. Xataa gabadh ma dhalin, bacrimis from to hawada cirkaa lagu dhalay. Ka sheekee, qalbi. Waa inan yar oo SNM ku soo qortay oo aabihii markii uu dhimanayay cirka uu diray. Nacalabu shaglag. Haye, cirkuu isbaara idiin dhigtay qab. Aaway awooddii Soomaaliyeed? Aaway, aaway Xasan Hurdaaye? Aaway odaygii laclacaaye cid walba u sujuudi jiray? Mee maanta Jabuuti dhabarka soo saartaad wax iga qaadaysaa bay kula tahay? Ma kula tahay maanta oo Jabuuti nin dalkiisii iyo dadkiisiiba dulmiyey oo ummaddiisii saxariir iyo silic ku nool yihiin oo dhabarka soo saartay miyaa wax iga qaadaysaa? Soo kaxaysa Geeska Afrika oo dhan, Geeska Afrika oo dhan soo kaxaysa, qalbi. Gebigoogaba soo kaxee. Geeska Afrika dhammaantood waa inaad soo kaxaysaa. Ha Soomaali yar yar iyo Soomaali power waa inay noqdaan, Soomaali kabiir iyo Soomaali cayayaan waa inay noqotaa, qalbi. Nacam, tan anaa dhigay oo dhagax dhigay oo aabbahaa baray. Nacla aabbahaa ku yaalle, aabbahaa baray. Haye, maantaa la niikinayaa, habar habar baa laysku haystaa. Maxaan ku dhahday, hubkii Laascaano war waxbay dad aqoontu waa shay qaaliya. Laascaanood waa dal Somaliland ka mid ah, in la burburiyona looma baahnayn, adeer macaan. Dhibka iyagaa doortay, looma baahnayn. Haddii loo baahanyay daqiiqad bayna igu qaadanayn, nowdaasay baynay daqiiqad igu qaadanayn. Laakiin xaduudda Somaliland bay ku jirtay, shicib reer Somaliland bay ka mid ahaayeen, ummadda reer Somaliland banay ahaayeen, aanay yihiin. Imikadan waxbaan kuu sheegayaa, waxbaan ku barayaa. Harti oo dhan baa wada socotay, Harti oo dhan. Harti maxaan u dhahayaa? Magaca Daarood, Ogaadeen, Absame, Harti, balaayo, Kablalax, disti, daasad, milqaacad, may kala hadhin. Yaa ii kala hadhay? Layma kala hadhin dee. Magaca Daarood baa lagu wada socday. Anna beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed baan ahaa. Okay, Laascaanood ma qaateen Hartidii dee? Simple question ba, ma lagu daray? Ma lagu daray Boosaaso, Garoowe ma lagu daray? Laascaanood ma lagu daray? Ma ku jirtaa? Ilma adeertii ma israaceenoo intay cadaalad heleen oo ay dhulkoogii heleen, yaa intay qaadeen, qalbi, saa u qaadeen, Garoowe ma ka xidheen? Dowladda Garoowe ka talisaa Laascaanood ma ka talin kartaa, qalbi? Waa maya.
Waa maya. Waayo, adduunkan dastuur iyo nidaam baa kala celiya.